Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo afardhamaad soo gudubtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada maanta caawa Champions League la ciyaaray. Soo leh saaxiib, halkan nagala socotaan waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamada la ciyaaray xalay, Chelsea iyo Real Madrid baa ciyaaray. Marka Chelsea mar kale waa la garaacay, kulanka afraad baa la garaacay Frank Lampard iyo kooxdu hogaaminayay Chelsea. Marka tababarahan Chelsea guuldarooyin joogtaa buu la kulmayaa. Waa tababarihii ugu horreeyay intaasoo guuldaro afar kulan isku xigta guuldareysta Chelsea soo maray. Marka Frank Lampard isagoo yar hadda uu yar cirabay kasoo bixi doontaa Chelsea hadduu sii hogaamiyo. Marka Chelsea waa la garaacay, championkan waa laga reebay. Real waxay dooneysaa, Real waxay sugaysaa Manchester City iyo Bayern Munich kii soo baxa. Marka Real waa gudbeen, hambali aan leeyahay. Kulamada kale ciyaaraha kamid ah AC Milan, Napoli. AC Milan, Napoli. AC Milan baa guuleysatay, Napoli waa la reebay. Hambali aan leeyahay AC Milan. Xilli ciyaareedkan waxay dooneysaa meel wanaagsan inay ka gaarto championka. Marka kooxaha Talyaaniga, Napoli waa loo saadaalinaya inay meel sare ka gaari karto championka, laakiin AC Milan baa ku dhigtay, koox taqaan baa ku dhigtay ee isku horyaalka ciyaaraan. Marka sorry waa leeyahay Napoli, horyaalka waad qaadi doontaan, laakiin championka waa idinka reebay. AC Milan hambali aan leeyahay. Caawa waxaa ciyaaraya Manchester City iyo Bayern Munich. Manchester City oo ku hogaaminaysa saddex gool oo nadiif ah bay caawada waxay ka bilaaban doontaa garoonka kooxda Bayern Munich ku ciyaarta. Marka Bayern Munich comeback way sameyn kartaa, way soo laaban kartaa dadka wax saadeen, laakiin waxaa loo saadaalinaya inay soo guuleysan karto Manchester City, inay soo bixi karto. Manchester City haddii soo baxdana Real bay ku dhici doontaa. Reer Manchester City iska jira, Real hadda ka hor inay gaaday hadda soo baxdaan caawda, laakiin Bayern way soo noqon kartaa, waa koox weyn. Dadka wax saadaalinaya City oo saadaalinaya inay soo bixi karto. Kulamada kale la ciyaaraya waxaa kamid ah Inter Milan iyo waxaa ciyaaraya Benfica. Benfica, Inter Milan. Inter Milan baa laba gool nadiif haysta. Guriga Inter Milan baa caawa lagu ciyaaraya. Marka kulmadaas baa la ciyaaraya. Marka Benfica haddii caawa la garaaco ama ay soo baxdo, AC Milan bay ku dhici doontaa. Haddii Inter Milan soo baxdaan, AC Milan bay ku dhici doontaa. Laba koox Talyaaniga waa isku dhici doonta. Marka kulamada baa laga ciyaaraya Champions League. Marka dadka wax saadaalinaya waxay saadaalinaya Inter Milan is guuleysan karto. Saacadda muuqaalkii share gareey, subscribe ii saar, ee like gareey muuqaalka. Markaa inta ku sidaas iyo nabadgelyo.